Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal.
Hadda marka caygan iyo candhuuftan iyo waxaan isla socday iyo wejigan hirmiidda leh, anigu uma jawaabayo, qof u jawaabayana ma jiro, noocaan ugu jawaabnana male. Masacbaan intaan geed kusoo xirnaan ka cisiinaa haddii qof bili aadan ilma adeeryaalo meesha keena.
Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab wax dhow. Marka dayaaraddu maan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso.
Bal waxaan inta suuro bila aadan ka tegay lo'da madaxeedoo kala yeeshay. Wallahi sanadkan waa jabna, caadi baan u jabna. Isaaqow, ilma adeerayaalow, dagaal shaashiyeedka naga daayey. Hadda waxaan bal aad kaamirada noogu soo dhiibteen see ugu jawaabnaa? Af Soomaali ma yaqaan, suuro bila aadan male. Bal hadda waxaan noocii aan ugu jawaabi lahayn, ilma adeerayaalow, bal noo sheega. Dagaal hadday noqoto, xabad noqoto, waxaad keenaysaan wiilal cabsan oo isla markaba gacanta lagu soo dhigayo. Hadday af noqoto oo kaamira in la iska karbaasho bahashu noqotana, waxaan oo miiran oo suuro bila aadanba ka tegay ayaad noo soo diraysaan. Marka hadda ma dagaal shaashiyeed baad nagula jidhaan mise dagaal caadiyaad nagula jidhaan? Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, soo dhowaada. Galanta barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa nimankii Isaaq oo waxaan nagu soo fasaxay maanta, hase yeeshee nooc loogu jawaabo iyo waxaan samayno midna aanan aqoon. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa
Bariga Sool ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland, anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen ama wasiir ha ahaadaan.
Bartii aan rabnay ama 3 sano ka hor meeshii aan rabnay oo aan maraynay bay maanta reerka soo istaageen. Maantay waxay keeneen inay dhahaan horgalladeennii meesha inoo joogo Hargeysa, waxaan kale daara dhuuqa ku haystay, inay dhahaan adeer macaan, ama dadkiinii la imaada ama na dhaafo, guryahayaga noo dhaaf. 3 sano ka hor baa waxaan idin nidhi iska soo cayriya, waxaan idinna wax inii qaban maayaan, annagana wax noo qaban maayaan. Ilma adeerayaal, hal noo sameeya idinkoo birbiraynaya video kasoo duuba horgallada meesha jooga oo dhowrka xabaa tobanba ma dhammee intaad qabataan, mushaarkiina yaraaba idinka dhammaysteen, waxba inii qaban maayaane, idinkoo birbiraynaya noo soo gudbiya. Taasaa farxad noo ah. Wallaahi waxaan idin faraha idinka qaadayna xataa doontaa Laascaana imaada, laakiin kuwa idinkoo birbiraynaya hal mar noosoo videoga hal mar noo soo duuba. Bal marka hore aan kula wadaago waxaan anigu hadda dee qof ma dhihi karo, hase yeeshee bal waxay ila dhegeyso wuxuu ku hadlay.
Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab wax dhow. Marka dayaaraddu maan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Niyahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Soomaaliya waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay. Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheegsheegaya, Muqdisho ka sheegsheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin Laascaanood. Waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Niyahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo. Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland. Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan dalku, waa Somaliland. Cadhown baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay. Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maaye, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, Maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xagaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Wadadii aan u sameeyey baan maraya. Waa Somaliland horta marka ugu horeysa. Amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Soo u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Hadda marka caygan iyo candhuuftan iyo waxaan isla socday iyo wejigan hirmiidda leh, anigu uma jawaabayo, qof u jawaabayana ma jiro, noocaan ugu jawaabnana male. Masacbaan intaan geed kusoo xirnaan ka cisiinaa? Haddii qof bili aadan ilma adeeryaalo meesha keena kasoo gudub, wallaana kaas u jawaabayn baan ku iri. Qofkeenni u jawaabana inagama dhalan. Ee waxaan dul istaagi doonaa ayagoo kasoo qayliyey horgalladeennii meesha inoo farfadhiyey. Maanta waa duca inoo eg baan ku iri, duco. Horgalladii maantaa la fahmay. 3 sano ka hor wixii aan fahnay maantay fahmeen. Imisaan lahayn war horgal adna wax kugu tari maayo, adiga anigana wax igu tari maayo. Horgal damiirka uu dadkiis ku raaci waayey, adiga walaalo waxba kugu qaban maayo. Waxa iska soo ceyriyay imise jeer baan niri, imise jeer baan tolnimo iniila talina. Bal aan dul istaagno maanta iyakoo qaylinaya waaka.
Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadtiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii la isdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn.
Somaliland ayakay u taallaa raggaa siday ka yeelayso. Dhowr iyo toban qof baa meeshaas joogta. Dhulbahanta nacfi uma hayaan, Warsangeli nacfi uma hayaan, Majeerteen nacfi uma hayaan, Harti kale waxba uma qabanayaan. Waa dad hooyooyinkood iyo walaalahood iyo caruurahoodii inkireen oo ka tegeen. Maanta midka Hargeysa fadhiya oo idinku aad xildhibaanka u haysataan oo aad u qabtaan inuu ku matala Laasacaano, bal meel laga tashaday dadkaanu inay maskax ka waalan yihiin baan sheegayaa, oo odaygaa saca wejigiisoo kale yeeshay kurtigooda ay yihiin. Maamul tegey oo dhismay oo maamul lagu dhawaaqay oo dowladda Soomaaliya aqoonsatay oo adduunkii oo dhan aqoonsatay oo ciiday bay weli waxay ka sugayaan raja waxay ka qabaan amaad mar qabsataan. Dee waa dad dhintay. Dee meesha Saleebaan Gaal iyo kan lo'da wejigeedoo kale leh iyo ay soo fadhiyaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraa, waa reer aan baxsanayn, moogta, waa dad aan baxsanayn. Bal Ilaah baan kugu dhaarshaye, kan iyo Faysal Cali Waraabe iyo Saleebaan Gaal iyo ina Cambaashahanagii meeshii isku biirsadeen oo maanta u talinayaan adduun iyo aakhiraba, dadkaas waa gaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in loo soo duceeyo reerkaas aakhiriyo adduunba. Dad waashay oo xoolaha cirkiiyo dhulka aan kala aqoon baa daba mariyey. Dad dhallinyaraha fiican baa ku jira, culim baa ku jirta, in la badbaadiyay u baahan yihiin. Maxaa laga badbaadinayaa? Ummadaas daanyeerada oo wejiga bini'aadanku ka gudbay oo heerkii bahalnimada maraysa oo gabow dhaaftay oo bini'aadan dhaaftay, wax walba dhaaftay ayaa laga badbaadinayaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan salaadii aad tukataanna dadkan Ilaahay inuu badbaadiyo oo gacanta Dhulbahantana ka badbaadiyo, gacanta bahalladana ka badbaadiyo, aynu usoo wada ducayn.